Aan ku shaacinayo inaan sanadkan u sharaxanahay xildhibaanka aqalka hoose ee beesha Cali Madaxweyne. Salaantaas dhammaan dadka waxaan uga caamimayaa waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa, siyaasigiisa iyo dhammaan qof kasta ahi mansabka uu ku fadhiyo halkan ayaan salaantaas ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka shaqaysay gogoshaani inay qabsoonto, ay ugu horeeyaan dhallinyarada soo abaabulay iyo sida ay u soo diyaariyeen, iyo warbaahinta ka qayb qaadanayso in ay arrintaasi shaacinteeda ay ka qayb galaan. Walaalayaal, waan idinka mahad celinayaa mar labaad ka soo qaybgalka iyo soo ajiibitaanka iyo sida qiimaha badan ee odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii halkan ka hadlayba ay kursigaasi ay u muujiyeen in aan dadka lehna ka mid ahay, yacni munaasabna aan ku ahay inaan ka qayb qaato oo aan dadka ka qayb galaya aan noqdo, inuu kursigaas aan u tartamo. Inta hore u sii dhiibtay oo saxiixa saartay iyo inta Allaha kuu sahla hadduu khayr kuu yahay tiri iyo inta hadduuna khayr kuu ahayn ku dartay, kulligood aadaan ugu mahad celinayaa. Siyaasiyiintu waa diidaanoo waxay dhahaan Ilaahay kuu sahlay dheh, laakiin anigu waxaan rabaa in la yidhahdo hadduu khayr kuu yahay Ilaahay ha kuu sahlo, hadduuna khayr ii ahayn dee adinkana waa idinku dhiba, anigana waa i dhiba. Mana rabo inaan idin dhibo, aniguna aan dhibtoodo ma rabo. Marka sidaa darteed marka nin walba siduu u yidhi ayaan uga mahad celinayaa. Aadoo mahadsantihiin. Marka hore, marka salaanta ah kadib, waxaan rabaa inaan iskiin baro. Waxaa la yidhahdaa, aniga waa yaqaanaa dadka badankiisu, Cabdiraxmaan Ibraahim Macow baa la yidhahdaa. Kursigan waxaa la yidhaahdaa kursi dhaqana waaye. Dadku waxay u maleeyaan kursi siyaasiya. Kursigan kursi dhaqana waaye. Dadka qof yaqaana oo deegaankooda yaqaana oo siday xaqa u kala leeyihiin, ay u kala xurmo badan yihiin, ay u kala xaq leeyihiin, dadka yaqaana waa dhaqanka. Dhaqankuna marka uu siyaasadda aadayo, qof wax yaqaana, dhaqankiina yaqaana, cilmi kalena leh oo ama maadi ama diini ahna inuu yahay waa laazim. Aniga marka dhaqanka waa aqaanaa. Waxaa aabbahay ahna la yidhaha Ibraahim Macow, nin dhaqanka yaqaanu ahay, dhaqanka Cali Madaxweyne oo dhanna waa yaqaanaa iyo Xawaadle. Oday dhaqanu ahay, meeshuu joogo dadka ku maamula oo laga ixtiraamo oo looga yartu ahaa. Marka Ibraahim wuxuu uu saas ahaana, waxa abtigay ah nin la yidhaahdo Muumin Guuro Afshaqal, asna wuxuu ahaay nin dhaqan ah, dhaqanka Cali Madaxweyne ama dhaqanka Xawaadlena ay yaqaanaan. Labadaas marka dhaqan ah oo labada dhinac iga jiro oo aabbahay iyo abtigay ah, yacni waxaan ka soo guuriyey oo dhaqan ahaan dadkii aan u aqaano aadaan isugu taxallujiyey. Waan aqaanaa dadka Cali Madaxweyne iyo Xawaadle ama Soomaali. Aqoontaydana aniga ilaa heer jaamacadeed waaye oo aan bachelor ka haysto shareeca, yacni iyo wixii diblomaad oo kale oo aan macnaha ama oo ah muxuu ahaa luqad ah ama muxuu ahay dhinacyo kale ah. Intaas marka waa aqoontayda aniga inaan iskiin baro. Inta ay taqaanaan waa ay taqaanaa, intaan aqaana in aqoonina waxaan rabaa inaan xoogaha tusaalaha ka siiyo. Qodobka saddexaad marka, kursigaanaan rabaa inaan wax yar oo faahfaahina ka bixiyo. Kursigan kursi xildhibaan la yidhaahdo oo golo shacab lagu matelo ummaddan lixdankiia u horreysay. Xawaadle wuxuu ku lahaa lix kursi, Cali Madaxweynena wuxuu ku lahaa laba kursi. Xawaadle lixdaas kursi uu lahaay, Cali Madaxweyne laba kursi uu lahaa. Lixdankii markii Cali Madaxweyne laba kursi lahaa, waxaan u malaynaa maanta markii laga cabiro Cali Madaxweyne tiradoo maalintaas lahaa, maanta hadduu ugu yaryahay 10 jeer ayuu jibbaarmay.
Jibbaarkaasi marka waxaa la rabay inuu ku bataan xuquuqda uu ku lahay Soomaali dhexdeeda ama Xawaadle dhexdeeda uu ku lahay waa laga rabay. Kursigii marka Cali madaxweyne hadduu jibbaarmay tira ahaan, taya ahaanna oo aqoon-yahankiisii jibbaarmay wax ka badan 100 jeer markii la yidhaahdo, maxay ahayday, maalintaa lagu cabiro oo 100 jeer uu ka badan yahay maalinkii 60kii intuu ahaa aqoon-yahankiisu, dhaqaalihiisuna ay 100 jeer ka badan yihiin maalintii dhaqaalaha uu lahaa. Yacni kursigii maanta Xawaadle 10 kursi ay leeyihiin, Cali madaxweynena hal kursi uu ku leeyahay. Aqoon-yahankiisii maalintaa intuu la ekaa iyo awooddiisii iyo caqligiisii markii laysku daray, Cali madaxweyne waxaan aaminsanahay waa luus. Maxaa yeelay 3% wuxuu ku lahaa, boqolkiiba wuxuu ku lahaa 30 60kii, haddana 10% uu yimid. Tiradiisi waa badatay, dhaqaalihiisi waa batay, xooggiisi waa batay, aqoontiisi waa badatay, haddana kursigii minus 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 oo galay. Cid hadda lagu dakanayna oo lagu eedaynaa ma jirto. Cali madaxweyne inta joogto ayaa kursigaasi lumisay. Intuu kor u kici lahaa Cali madaxweyne loo haystaa, ha loo haysto. Yacni sababta uu ku dhumay marka oo kursigaasi uu ku dayacmay, waxaan rabaa inaan laba kelimo yarar ka taabto. Cali madaxweyne awooddiisii iyo xoolihiisii iyo caqligiisiiba way kordheen. Waxa lumay isku xirkiisii. Cali madaxweyne in laysku xiro oo aqoontiisa iyo maalkiisa iyo waxgaradkiisa in la mideeyo iyo cududiisa, Cali madaxweyne waxba loogama lunsan lahayn, waxbana ugama khasaari lahayn, laakiin awooddiyaa la qaybiyey. Awooddii Cali madaxweyne waa qaybsantay. Waxaan maqli jiray garkiina meelaan ku soo arkay, ganihiina meelaan ku soo arkay. Cali madaxweyne aqoon-yahankiisii iyo waxgaradkiisii iyo dhaqaalihiisii iskuma xirna. Haddii la isku xiro oo ay hal mida noqdaan, Cali madaxweyne kuraasta ka maqanna wuu keensan karaa. Xawaadlana wuxuu ka mid yahay qabaa'ilka waaweyn oo Xawaadlo ka mida oo weliba ku sharfan. Waxgaradkiisa Cali madaxweyne wuu nool yahay. Dad muuqda oo markay ummadda la hadlayaan dadka ka dhex muuqdaan leenahay, dhaqaalaheennina way muuqdaan. Intaa marka waxaa naga dhiman waxay tahay wax la yidhahda isku xir. Dadkaasi inta la isku xiro, mid laga dhigo, markaasi meeshii ay wax ka jiraan way jabsan karaan. Dad awooddooda iyo dhaqaalahooda iyo maalkooda iyo cilmigooda iyo caqligooda isla socdo haddii la helo oo Cali madaxweynaha wax alla waxaa ka qaldan waa la toosi karaa. Waxaan isleeyahay marka, waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay qof dhaqankana yaqaana, aqoontiina leh. Kursigaasi haddaan u dhiibanno Cali madaxweyne, waxaan isleeyahay waxaan heli karnaa waxaa maqan, waxaan hadda rabnana waan heli karnaa, wixii naga maqnayna waan ku raadsan karnaa. Laakiin haddii sidan hadda aan nahay oo dadkii kala jaban yahay oo dhaqaalihiisii aan la miday karin oo awooddiisii aan la miday karin oo dadku dhaqaale baadiyahaasi marka tagto dadku way isu gurmanayaan oo waa jirtaa ehelnimadii iyo dhalyadii waa jirtaa, laakiin meesha wax ka qaldameen oo ay arrintu ka qalloocan tahay waa siyaasaddii iyo dhaqankii markii lasoo gaaro. Marka walaalayaal, anigu waxaan rabaa marka waxaan isleeyahay waxaad taqaanaa dhaqankii, aqoontiina waxbaa iiga bilaaban. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay kursigaasi waxa igu kalifay inaan maanta u soo istaago in wax meesha laga heli karo aan isleeyahay waa ujeeddaahe, bal ummaddan maxay ahayde waxaad ku filan tahay bal 40tan sano baroobee. Kursiga waa la yaqaanaahoo haddaan idhaa hadda kursi jacayl ima hayo iga yeeli maysiin, laakiin kursi jacaylka waxa ii wehliyo kursigan waxa wuxuu ku maqan yahay iyo sida lagu keeni karaan isleeyahay waxbaa kaaga bilaaban. Marka sidaas darteed iyagu dirsada inaan kursigii doono oo Ilaahay ii sahlo oo aan ugu shaqeeyo Cali madaxweyne oo aan ku mideeyo oo aan midnimadiisii iyo awooddiisii iyo dhaqaalihiisii iyo garashadiisii isugu geeyo hal meela. Waxaan u malaynayaa ma sahlana in laysu wada geeyo, laakiin Xasan Sheikhu hadda ka hor khudbaynaya wuxuu yidhi: "Aniga dowladnimaan idin gaarsiinaa ma lihi, laakiin dhinaceedaan idiin jeedina." Haddaa dhinaceeda markii loo jeesto kadib haddii qoftu gurxato xataa waa ku tegi kartaa. Laakiin yani anigu waxaan isleeyahay marka hadda midnimadii Cali madaxweyne oo waxaasoo dhan anigaa midaynaayo ma lihi, laakiin waxaan idiin ballan qaadaa inaan dhinaceeda idiin jeediyo.
Oo dadka u xaq leh inay dadkan hoggaankooda noqdaan oo waxa ka maqan ay u baadigoobaan, inaan dhinacooda intaan isku duwo ayagaasi aan u jeediyo dhinacay naga jirto midnimadii iyo dadnimadii iyo sidaan dadka wax loo qaybsan lahaynay, annaguna wax isugu tari lahayna aan dhinaceeda idiin jeediyo ayaan juhdi ku bixinaya haddii Ilaah yidhaah. Waxaan rabaa marka dardaaran yar inaan raaciyo. Waa xilligii salaada la soo gaaray, waa la dhowaaday. Waan idinka mahad celinayaa dulqaadkiina iyo sabarka aad samayseen. Markaan idii imid halkaanoon idin lahaa maanta waa gorshaasaan dhiganayaa, ma ahayn kursiga inaad isiiya idin leeyahay. Cali madaxweyne, kursigaa dad badanaa raba. Dadka hadda halkan fadhiyana kama go'do oo dadkaanu dadkii dadka gacanta u saari lahay ma aha, laakiin waa idin wargelinaya inaan kursigaana u socdo kuna habboonahon isleeyahay sanadkan adiga wax kaaga habboon ma leh inaan idiin sheegaan rabaa. Dardaaranka marka aan ku daraa wuxuu yahay, waxaa laga fikiraahoo ugu weyn inay noqdaan, war annaga cadaaladna waa rabnaa, cid wax qaban kartana waa rabnaa, xog ogaalnimona waa rabnaa, ee yaa noo qaban kara shaqadaas dhaha. Hadday macquul noqoto oo Cali madaxweyne isku raaco in la iga habboon yahay, aniga raalliyaan ku ahay. Haddaan ku habboonaado aniga aad istiraadaan Cabdiraxmaana ku habboonna, ii wargeliya dadkoo ha la taageera ninkaan, igu taageera, igu kaalmeeya. Aadaan idiin salaamayaa, sharaf badanaad leedihiin. Waan idinkaa mahad celinayaa kasoo qaybgalka iyo sidaad ii soo dhoweyseen, ikhwaani fillah. Marka aadaan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Warkayga intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Wixii aan ku dheelayna waxaan isleeyahay idinkuma dan lahayn, inaan idinku xumeeyo kuma talagelin. Wixii aan saxayna waxaan isleeyahay Ilaah igu toosiyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.